Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiise badan, sida baadigoobka Barcelona ay ku doonaysa Neymar oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ay ku dhedheelayso kooxda PSG, islamarkaana aysan rabin Neymar. Waxaad kalood barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan Paul Dybala Pogba oo waqti xaadirka kan bartilmaameed koobaad u noqday kooxda Real Madrid, xilli ay ka hawa bedelatay xiisihii ay u qabtay Neymar. Rivaldo oo tilmaamay in xilli ciyaareedkan uu noqon doono mid qaaradda Yurub ay ka yaabsan doonto kooxda Real Madrid, islamarkaana ay u tartami karto ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain iyo sidoo kale tartanka Champions League oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Maanta oo kale taariikhdu maxay ka xusaysaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Sidoo kale barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaan. Ugu horay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku hormarne, maanta oo kale 10 sano ka hor waxay ahayd maalin uu quluubta jamaahiirta Real Madrid gebi ahaanba uu xaday Cristiano Ronaldo oo ahaa wakhtigaasi midka ugu qaalisan taariikhda ciyaaraha, expensive player of the world, isla markaana Real Madrid ay gacanta ku soo dhigtay. Waxaana kulankiisii ugu horeeyey uu ka hortagay maanta oo ay ku beegan tahay 29-ka Agosto 2019 kooxda Deportivo La Coruña oo Real Madrid wakhtigaasi ay ku hasuuqday ilaa iyo 3 gool iyo 2. Cristiano Ronaldo ayaana halkaasi ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey ee caalami ah, islamarkaana uu u dhaliyo kooxda Real Madrid. Rigoora loo dhigay Madrid ayaana lagu abaalmariyey Ronaldo, waxaana uu u bedelay gool weliba si degan oo la jeclaysto.
100% hoping this hits the back of the net. No mistake. Ice cool from Cristiano Ronaldo.
He was ice cool. He had to hit that ball with sufficient power to beat Aranzubia because he elected to dive the right way. But it was just the pace of the
Ronaldo ayaa sidoo kale taariikh weyn wuxuu ka sameeyey kooxda Real Madrid, waxaana uu noqday xidiga keliya ee Real Madrid ah isla markaana afartiisa kulan ee ugu horaysa gool wada dhaliya. Oo keliya Ronaldo ayaa u sameeyey kooxda Real Madrid. Taariikho kaloo intaasi ka weynna wuu ka sameeyey Real Madrid intii uu joogay, oo maxaa yeelay wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan kooxda Real Madrid, oo wuxuu u dhaliyey ilaa iyo 450 gool. Sidoo kale Ronaldo ayaa noqday mid Real Madrid ku hogaamiyey ku guulaysiga afar jeer tartanka Champions League oo saddex ka mida ay ahayd mid xiriir ah, waxaana ay noqonaysay wax lama arag iyo lama maqal ah, isla markaana diiwaanka u galay jamaahiirta Hala Madrid oo aan ka go'aynin xusuusta Cristiano Ronaldo oo haatan ka qaraabanaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba kooxda Juventus oo ka mida kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan. Ronaldo ayaana sidoo kale habeenku caawa wuxuu tartan adag ula gali doonaa laacibiinta kale ah Virgil van Dijk iyo weliba Lionel Messi, xilli uu kula hirdami doono abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Waana hal kale oo ay ku hirdami doonaan ciyaartoy waaweyn sida Van Dijk oo ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League kooxda Liverpool, halka Lionel Messi uu ku guulaystay kabtii goollalinta ee qaaradda Yurub, waana mid ka mid a dadka ugu farsamada badan kubaddu cagta. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa xulkiisa koob kula guulaystay, halka sidoo kale horyaalka Serie A-da Talyaanigana uu la qaaday kooxda Juventus. Saddexdaasi xidig ayaa halkaasi isku haya, halka maanta oo kale 10 sano ka horna ay tahay maalintii Cristiano Ronaldo goolkiisii ugu horeeyey uu u xaqiijiyey kooxda Hala Madrid, waxaana ay ku beegnayd 29-kii bishii Agosto 2009-kii. Waxayna noqotay xilli kale uu gebi ahaan baxaday niyadda jamaahiirta Real Madrid, Ronaldo muujiyeyna inuu yahay wiil u diyaarsan sidii uu ku hogaamin lahaa kooxda Real Madrid. Waana ay dhacday taas ilaa iyo taariikho waaweyn uu u dhigo kooxda Los Blancos, oo wuxuuba ku mudan yahay in xitaa taala ay u dhisaan, maadaama intii uu joogay uu ku guulaystay afar jeer laacibka ugu wanaagsan caalamkan ee Ballon d'Or. Geesta kale.
In kooxda Real Madrid ay ka quusgoyso Neymar Jr. Waxay u muuqataa in Neymar uu ku sii dhowaanayo ka mid noqoshada kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Waqti xaadirka kanna waxay wararka tilmaamayaan in Real Madrid ay diyaar u tahay sidii ay ku soo xerogelin lahayd laacibka laga nacaynayo guud ahaanba qalcadda Old Trafford. Dhaqaajiyihii mashiin ee qadka dhexe kooxda Manchester United, Paul Labile Pogba, ayaa noqday maalmihii ugu dambeeyey mid cunsuriyad iyo weliba dhaga hadalla xun kala kulmaya jamaahiirta Manchester United. Isagana waqti xaadirka kan wuxuu qalbiga ka nacaynayaa sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford. Macalim Zinedine Yaasi Zidane oo ah hogaamiyaha kooxda Real Madrid ayaa isna gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray inuu ka herayo tartanka lagu doonayo laacibka reer Faransa ee Paul Labile Pogba. Real Madrid in had iyo jeer Paul Pogba ay u ooman tahay ayuuna si cad u qeexay. Waxaana haatan wararka ay tilmaamayaan in isku day weyn ay samayn doonto kooxda Real Madrid oo ay ku doonayso laacibka reer Faransa iyo kooxda Manchester United, dhaymankii dhagaxa nacay ee laga naceeyey guud ahaanba maslaxadda riyada ee Old Trafford, Paul Pogba, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Qorshe baaxad weyn ayaana waqti xaadirka kan u soconaya kooxda Real Madrid oo ay ku doonayso Paul Labile Pogba oo noqday mid gebi ahaanba laga nacaynayo maslaxadda riyada ee Old Trafford ka hor inta uusan xirmin suuqa kale iibsigu ciyaartooyda 2da Sebtembar ayayna isku day weyn samayn doontaa kooxda Hala Madrid. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa isa soo tarayay wararka ku aadan in ay ku dhowdahay ama dalab ay u dirtay PSG laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Laakiin halyaygii hore ee xulka qaranka Faransiiska ee lagu magacaabo Frank Leboeuf ayaa aaminsan in Barcelona si dhab ah aysan u doonaynin saxiixa Neymar, laakiin ay ku dheedheelayso kooxda Paris Saint Germain. Frank Leboeuf oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Barcelona aysan doonaynin saxiixa Neymar. Waxaan arkaa in ay ku ciyaarayso Paris Saint Germain, sababtoo ah Dembele ma doonayo inuu ka qayb ahaado heshiiska. Waxa uu wakiilkiisa si cad u sheegay inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint Germain." Waxaana xusud mudan in kooxda PSG ay ka diiday Barcelona lacag dhan 130 milyan oo euro oo lagu daray xidigaha Ivan Rakitic iyo Cusmaan Dembele oo hab amaah ah ugu sii ciyaaraya kooxda Paris Saint Germain. Musiibadii xidigaha ee Talyaaniga aadayay ee kooxda Manchester United ayaa weli u muuqda mid halkoodii ka sii socda. Waxaynu ogeyn in Inter Milan uu ka mid noqday Romelu Lukaku, Alexis Sanchezna ku dhow yahay in lagu dhawaaqo heshiiskiisa amaahda ah uu kaga mid noqonayo kooxda Inter Milan. War haatan soo baxayna wuxuu tilmaamayaa in difaaca dheer ee lagu magacaabo Chris Smalling uu qarka u saaran yahay in heshiis amaah ah oo hal xilli ciyaareed ah uu ugu wareego kooxda AS Roma, iyagoo kooxda Talyaanigana ay bixin doonaan adduun lacageed gaaraya 3 milyan oo euro, sida ay sheegtay Sky Sports Italy. 29 jirkan ayaa saakay wuxuu ka tegay xarunta tababarka ee kooxda Manchester United si uu ugu faahfaahiyo heshiiska uu ku baxayo, waxaana la filayaa in caawa fiidkii uu u duulo xagga iyo Talyaaniga si halkaasi uu ugu maro tijaabo caafimaad kooxda Roma oo heli doonta mid ka mida difaacyadii ugu wanaagsanaa ee xagga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kaasi oo noqonaya Smalling, islamarkaana ka mid ahaa udub difaaceedkii ugu wacnaa ee kooxda Manchester United. Sidoo kale, halyaygii hore ee kooxda Barcelona Rivaldo ayaa sheegay in xilli ciyaareedkan uu yahay mid wax badan laga filan karo kooxda Real Madrid, islamarkaana tilmaamay in xitaa ay u dagaalami karto sidii ay ugu guulaysan lahayd tartanka Champions League oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Waxaana uu tilmaamay in aanan la joogin wakhtigii argagax iyo weliba laabdilaac uu soo wajihi lahaa jamaahiirta Real Madrid, ka gadaal markii ay dhibco iska khasaariyeen ciyaartii ay la ciyaarayeen kooxda Real Valladolid. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina wuxuu yidhi: "Waxaa hadda bilowday horyaalka. Sidoo kale Barcelona waa laga badiyey kulankeedii ugu horeeyey. Fikir nuucan oo kale ah wuxuu imaan karaa kadib 10 kulan ama wax ka badan haddii natiijadu ay noqoto mid aan wanaagsanayn. Zidane wuxuu dib u soo celinayaa kooxda, wax weliba si dhaqsi ah ayay ku fiicnaanayaan. Real Madrid waxay u dagaalami doontaa ku guulaysiga horyaalka La Liga si la mida Champions League, laakiin shaki igama jiro inuu tillaabo qaadi doono Ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, wuxuu muujiyey in dhinac kasteetaba Real Madrid ay noqon doonto xilli ciyaareedkan koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, laakiin weli ay u baahan tahay halkoo saxiix ama labadoo saxiix. Waxaana bartilmaameed u ah kooxda Real Madrid Van de Beek oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax Amsterdam iyo weliba Paul Labile Pogba oo ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub, wakhti xaadirka kanna aanan ku faraxsanayn si joogista kooxda Manchester United. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.